Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo barkal maqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay ee aadna soo marteen hadday tahay, waxaa kaa codsanaya daawade inaad muuqaalka laga saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay kamid hashan kusoo biiritaankeena. Haddaad hore joogtood mahadsan daawade, haddaad saa cusub tahay waxaa kaa codsanaya inaad soo dhawaato muuqaalkan adiga daawanaysid, yani inaad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, soo follow garayso. Sidoo kale YouTube-keena Cawil Insha Allah haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Laba option oo aad iyo aad u muhiiman saaxiib yaal idin haya maanta. Option koowaad waxaa weeya nin caaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo lagu xidhay caasimadda Turkiga ee dalka caasimadda Turkiga ee Ankara lagu xidhay, oo sheegay in la soo daayay oo magaranaysa xurmadiisa dib u helay, iyo sidoo kale in dil toogashaa lagu xukumay. Labada option waan kala fahmi waayay. Muuqaalada waxaa horeeyey mid uu sheegayay in dil toogashaa lagu xukumay oo magaranaysa oo baraha bulshada lasoo geliyey, balse laakiin waxaa ka dambeeyey muuqaal kale aynu daawan doono oo uu sheegayay in laga soo daayay xabsiga oo magaranaysa ku xidhnaa. Haddaba arrinka aadka loo yaabka badan waxa weeyaan in ninkan dhalinyarada ahay ee hore oo baraha bulshada loo soo geliyay in dil toogashaa lagu xukumay inuu nabiga waaflagaadiyey darteed, balse laakiin arrinkaas uu markii dambe dib ka beenoobay oo magaranaysaay muuqaal isagu uu soo duubay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan haddaad hore aragto waxaan kaa codsanaya daawaday inaad magaranaysaa like saarto ood magaranaysaa iska dhaafto. Haddaad si hore laakiin hore warag, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad la dhamayso. Ee ugu horreyntii daawade, waxaa noo muhiima inaad channelkan subscribe saarto. Wuxuu marayaa magaranaysaa YouTube-kayga wuxuu marayaa 94,600. Markaan muuqaalka soo geliya waxaa codsanaya daawadayaal inuu gaadho 95,000, si 5,000 oo keliya inooga dhinaato inaynu 100,000 subscribe aan gaadhno. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal, ee muuqaalka aan wada daawano.
Guys, haddana xabsigii ka soo baxoya, xabsigaa ka soo baxoya. Hadda xabsigaa ku jiraa, warqaddaa ku bixi lahaa waa tanaa warqadeeda ma jida. Banaanka markaan aadaa ismaqli doonaa.
Okay, ninkan waxa uu sheegay in xabsiga laga sii daayay. Muuqaalka sababta lasoo qaatay waxa weeye maalmo ka hor in baraha bulshada lasoo geliyay ninka dhalinyarada ah oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam afligaadiisa laafa isagoo baraha bulshada ku jira, sheegeen inaan ahayn qof islaama oo gaala inuu yahay isagu oona qof islaam ahayn. Magaranaysaay in hore loo sheegay dil toogashaa dowladda Turkiga ku xukuntay, balse laakiin arrinta isweydiinta mudane daawad waxa weeyaan inaan arrinkaas isaga aan waxba ka jirin oo ugu dambeyntii xabsiga laga soo daayay. Daawadayaal, arrinta kale sida aadka ula sii la yaabka badan waxa weeyaan inuu sheegay markii kasoo baxdo magaranaysaay jeelka inay dadka si toosa isu maqli doonaan. Haddaba adigu haddaad ka mid tahay daawadayaasha iga daawada dalka Turkiga, maxaad ka ogtahay wiilka dhalinyarada? Aad baad umahadsantihiin. Mawduuca kale labaad daawadayaal doonaya inaan ka hadlaya waxa weeyaan alfanaan Qamar Suugaani oo kamid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay ayaa baraha bulshada wax lagu daawacayay tan iyo maalintii shalayto inaanu gebi ahaanba kasoo tegi doonin magaalada Hargeysa oo ku nagaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrinka aadka ula yaabka badan waxa weeyaan magaranaysa sida aad iyo aadka loola yaabay waxa weeyaan inay magaranaysaay aan fanaanka Qamar Suugaani meel uu ku sheegay ama meel uu ku cadeeyey aanay jirin. Su-aasha kale aad sii weydiinta badan waxa weeyaan fanaanka Qamar Suugaani inuu dhowr sano ka hor u qaaday magaalada Muqdisho hees la yidhaahdo "Muqdisho Nabadaan Jeclaa Inaan Marku Soo Nastee Nasiib Ma I Keenay Xamar", hees la yidhaahdo. Heestan oo sanado ka hor qaaday ayaa fanaanka Qamar Suugaani dadkooda inta ugu badani ay baraha bulshada soo dhigayeen, iyadoo laleeyahay Qamar Suugaani hees kula cusub ay magaalada Xamar soo wadaa, balse laakiin heestan ahayd hees la wada yaqaano oo macaarif ah oo magaranaysa baraha bulshada hore looga yaqaanay. Si kasta haataba daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani ayaan waraysi toosa laga qaadin ama xog rasmi ah oo baraha bulshada soo gashay ayaan ama waraysi toosa oo baraha bulshada soo galay ayaan jirin. Fanaankani meel uu ku sheegay inay aanu Hargeysa iman doonin. Si kasta haataba daawadayaal, arrinta kale sida aadka howleysa la yaabka badan waxa weeyaan ama fanaanka Qamar Suugaani xog dhaba isaga weli laga sugayo. Bariisha bulshada kala gedisan ma jiran arrimo si gooniya si gaara loogu soo daabacay oo laga hadlay arrimaha Somaliland iyo kusoo noqosho la-aanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ah fanaan inta badan kasoo shaabaxay magaalada Hargeysa sidaynu wada ogsoonahay, balse laakiin haddeerta aan ka mid ahayn qoryaha u shaqeeya wasaaradaha ama ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ka madax banaan oo ah fanaan madax banaan oo isagu si gaara magaranaysa u heesta. Si kasta haddaba daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani oo maalmihii ugu dambeeyay lagu hadlayay baraha bulshada ma jiro, manase la arag, meelna laguma soo bandhigin in fanaankani uu magaranaysaay shaaciyey in isagu uu magaranaysaa aanu iman doonin magaalada Hargeysa.
Si kasta haddaba daawadayaal, wax xoga ood ka haysa adigu haddii jiro, waxaa kaa codsanaya inaad commentiga nagula soo wadaagto. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiib, ku mahadsantiin kamid ahaanshiina kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya daawad, haddaad cusub tahay, inaad muuqaalka like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna inaad soo follow garayso. Muuqaalkan muuqaalka inta kulmi doona waxaan idiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.